Shiddo kale ma abuurin, xasrad kale cidna uma geysan. Waxay isku dayeen inay noloshooda maareeyaan. Markay maareeyaanna Soomaaliyada burburtay ay dib u eegaan oo ay dib u raadiyaan. Saas daraaddeed waxaan is leeyahay ahdaaftii laga lahaa Puntland waa ay gaartay. 7 sano ayay sugaysay Soomaaliya inay dib isugu timaaddo, way suurtoobi weyday. Dabcan sideedana nidaamka dowliga wuxuuna barayaa in meel iska cidlaahay vacuum inuusan jiri karin. Haddii meel vacuum uu jiro, cidunba, someone occupies it, cid baa gasha. Anigu waxaan is leeyahay talada ayaa odayaasha la waafajiyey, khayr Allaha siiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, in 98-dii Puntland la aasaasay. Waxaan is leeyahay haddii taladaa la seerayn lahaa ama la seegi lahaa wakhtigaa isaga ah, maanta inaysan Garowe ka duwanaateen Bu'aale maanta, aniga ra'yigayga. Nabad iyo xasilooni bay abuureen. Qof walbaaba ha isweydiiyo marka, Puntlandtii 98-dii iyo Puntlandta 2020 ma isu eg yihiin? 98-dii ma u eg tahay 2020? Teebaa qurux badan? Anaga waxaan is leeyahay 1001 jeer waxaa qurux badan Puntlandta 2020. Dabcan sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda dadkii joogay ayaa iga waroon. Madaxweynuhuna maanta si faahfaahsan buu uga hadlay isbeddeladii la sameeyey dhan walba. Meeqa iskuul baa jirtay 98-dii, meeqaa maanta jirta? Meeqa yacni rugo caafimaad baa jira wakhtigaas, maanta meeqaa jirta? Meeqa garoon caalamiyaanu leenahay maanta, shalay maxaa jiray? Meeqa xafiis dowladeed baa maanta Puntland ka jira, shalay imisaa jirtay? Meeqa shaqaalaha jooga? Meeqa ciidanaha jooga? Meeqa ceelbiyood bay leedahay maanta, shalay maxay? Waxaasoo dhan imisa, imisa, imisa haddaan wadno caawa dhan ma joojinayn. Waa horumar muuqda oon cidina ay karin karin weeye. Dabcan su-aashu waxaa weeye, wax ma khaldameen? Haddaan idhaahno maya, dee waxaa weeye been baan sheegaynaa. Wax badan baa naga khaldamay. Eeddaba dusha ha loo saaro siyaasiyiinta, waana qaadanaynaa wixii eeda annagu aan ku leenahay. Wixii khaldamay marka sixitaan bay u baahan yihiin. Laakiin wax kastoo naga khaldamay, su-aasha haddana mar rab inaan is weydiino waxaa weeye, ma istaahishay khaladka dhacay markii la eego iyo wanaagga maanta muuqda? Was it worth Puntland inay dhisanto? Ma istaahisho weeye? Dabcan jawaabtu haddana waxaa weeye haa, way istaahishay. Su-aasha aan kale is weydiinana waxaa weeye, are we better off today than we were in 1998? Maanta ma ka fiicannahay, ma ka qurux badannahay, ma ka wanaagsannahay 98-dii? Haddaan ku celiyo mar kale haddana waa sidoo kale, definitely yes, waa sax weeye. Issue-yo adag baa jira. Anuguse waxaan is leeyahay laba issue ayaa ugu muhiimsan tabashada. Mid waxaa weeye matalaadda oo dad badan oo reer Puntlandihi ay tabayaan, oo tabasho dhab ah weeye, mid legitimate weeye, mid saxa weeye, inaysan matalaaddii ay ku lahaayeen aysan ku lahayn golayaasha dowladda, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto golaha xukuumadda, ama ha noqoto shaqaalaha iyo bureaucracy-yadda dowladda. Tabashada kale waxaa weeye tabashada dhulka maqan oo runtii ah nabar nagu wada yaalla dhammaanteen oo loo baahan yahay xal in loo helo. Laakiin waxaan is leeyahay labadooduba waa wax u baahan wakhti tiro badan in la geliyo, si dhaba looga hadlo, aysana ku fillayn 3 beri oo shir ah. Laakiin wixii laga gaari karo in la iska yidhaahdaahi waa waajib ina wasaaran baan is leeyahay. Marka arrimaha iyaga ahaa ha la address gareeyo, madaxweyne. Arrinta kale waxaa weeye oo loo baahan yahay oo midda dadka wada deeqdaa, midda nin hadda wasiirihi ama xildhibaanihi reerkiisa unbuu ku filan yahay, laakiin midda lagama maarmaankaah waxaa weeye in la helo cadaalad deegaan oo adeegga dawliga iyo mashaariicda horumarinta ee Puntland ay gobollada Puntland si siman Oo isla eg oo sax ah oo cadaaladda lagu qaybiyo. Taas ayaa dadka deeqda, taas ayaana dadka ku wada filan ayaan runtii isleeyahay anugu. Ugu dambayntii, arrimaha Soomaaliya iyo Puntland. Puntland waxay wakhti badan gelisay, qof kastoo meeshaan joogana waa uu sheegay, oo dhiig iyo dhacaanba iyo dhaqaalaba ay ku bixisay in la yegleelo Soomaaliya. Ahdaaftii loo dhisay ayayna ka mid ahayd. Dabcan hadda waxaa jira tabasho reer Puntland ay tabanayaan in wixii ay geliyeen Soomaaliya maxsuulkii ka soo baxay uusan ahayn wixii ay ka rabeen. Waxaan rabnaa marka arrintaa iyadaa ah dabcan shirku inuu si gaara u eego, aad looga fakaro, aad looga taxadaro. Puntlandna wixii ay xaq u leedahay aysan cidna ugu aabbayeelin. Waxa ay xaq u leedahay sida ay u tahay oo sax ay u raadsato, iyadoo haddana dhanka kale aragti fog ku eegaysa jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan is leeyahay Puntland oo wanaagsani waa Soomaaliya oo wanaagsan, Soomaaliya oo wanaagsanna waa Puntland oo wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Puntland iyo dadka kale oo sharafta leh oo ka yimid geesaha Puntland, sida dowladda federaalka ah wafdiga ka yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid Maxamed waxaa laga soo wariyey, saalixiyo nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha si gaar ah baan u tilmaamayaa, si gaar ahana u salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, cisi leh, sharaf leh, milki leh, awood leh. Ilaahaasoo ah ilaahana abuurtay oo na maamula oo halkaan isugu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclaanayaa haddii Alla idmo hadalka inaan soo ururiyo baan jeclaanayaa. Intaanoo kale talaa loo soo jeediyaa, talada loo soo jeediyana markay aqbalaan waa la ururiyaa, markii la ururiyana waa laga saxiixaa. Waxaan ku talin lahaa marka annaga waxaynu doorannay oo u tilmaamannay arrimahan oo kale dowlad ka koobanta sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo haykalka xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo haykalka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo haykalkiisa, wixii siyaasadda ayagaa wakiil nooga ah. Waxaan marka ku talinayaa dadka waad u soo bandhigteen fakarkii dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ahayd shir wada tashi. Bulshada arrintii aad soo hordhigteen oo aad u warranteen waa lagu qancay, waxaana loo qaatay Puntland iyo dowladda federaalka ah oo Puntland aas-aastay in la wada tashado oo wax la wanaajiyo. Wada tashiga iyo wanaaggana halka laga bilaabo, wixii madmadow ah oo dhacayna la tirtiro. Arrin fiican bay ahayd. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha soo jeediyey, madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale buu ula raacay.
Guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo hadlay ragga hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah baa hadlay oo ku hadlayey si dhexdhexaadnimo ah oo soomaalinimo ah. Kulligood oo dhan arrintu waxay ahayd waxa la wanaajo, see wax loo wanaajiyaa. Marka maantay saddex kelmadood keliya weeye waxa bulshada hor taallaa. Kow, see ka yeelaa Rabbi ama Rabbigana abuurtay oo addoommadiisa aanu nahay amaawiirtiisa see ka yeelaa oo waxna naga nahiyey waxna na amray? Waa qodob. Rag baa wax nagala dhexeeyaan, see ula xisaabtanaa? Oo raggaasi waayo shisheeyana waa leeyahay, sokeeyena waa leeyahay. Sokeeye markaan leeyahay waa Soomaaliya, shisheeye markaan leeyahayna waa wixii Soomaaliya ka baxsan. War rag waxbaa naga dhexeeye, see ula xisaabtanaa? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye reerkeenna see ugu tashanaa? Oo reerkeennu waa kee? Waa Soomaaliya. Soomaaliyana Puntland waxay ka tahay waax firfircoon ama saldhiggii bay tahay. Waxaan rabnaa anugu anoo isleh inaan ku hadlo magaca igu abbaaran oo ah odayaasha dhaqanka ee bulshada oday ka mida, aanan rabin inaan idhaaho sida Xamar oo kale beesha reer hebel isimadoodaa shiraya. Isimadaana waxaa weeye isimo Soomaaliyeed, af Soomaaliyeed bay ku hadlayaan, af Puntland bay ku hadlayaan, af federaal bay ku hadlayaan. Qabiil iyo annaga reer hebela waa ka caagan yihiin, weligoodna kuma hadlaan isimada Puntland. Waxaan leeyahay marka Ilaahay amarkiisa ha la qaato. Saddexdii qodob waa ugu horeeya oo aan u toobad keenno oo aan u soo noqonno oo shareecada Islaamka ah sida ay tahay oo dastuurkeenna ku taalla dowladda ha nagu hoggaamiso. Waa ku raacaynaa waana ku ayadaynaa. Dastuurkeennay ku jirtaa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna waa yidhaaheen. Rag waxaan ula dhaqmaynaa, waxyagana waa ka ceshanaynaa, waxay xaq u leeyihiin halkaasaan u saaraynaa, shisheeyihi sokeeyaba. Reer Puntland waxay u hadli karaan dadka Soomaaliya meeluu joogaba, afka dadka Soomaaliday ku hadli karaan. Taladeeda Puntland khudbaddii madaxdii hadashay waa maqlaynay. Waxaa laga rabaa Puntland sidii laysugu imaan lahaa Puntland baa laga rabaa. Waxaa la rabaa inay Puntland ka cajisin oo ka daalin. Annagu ma doonayno Soomaaliya kala googo'eed iyo maxaan kuu sheegaa ee kala taggeed. Wixii laynoo ka gardaran yahay oo dowladda federaalka ahi leexinayso oo qalloocinayso, waxaa la xisaabtamaya oo noola xisaabtamaya madaxda siyaasadda oo aynu u doorannay. Waxaan ku talin lahaa marka, waxaan ku talin lahaa arrintaas madaxda madaxweynuhu ugu horeeyo ha noo soo diyaariyeen barnaamijka iyadoo lagu raacay oo lagu aqbalay soo jeedintii maantay iyo xog warrankii maantay. Wixii ay soo khulaaseeyaan oo soo gartaanna hana soo hordhigeen. Hadday wax dhiman yihiin bulshada waa la soo hordhigayaa, hadday wax dhan yihiinna waa la saxiixayaa. Intaanoo kale ma taliso, laakiin waa loo taliyaa, talaa loo soo jeediyaa. Puntlandi madax bay leedahay, talada siyaasadda madaxdaas baa loo doortay, ayagaana uga dambaynaynaa. Waa waxa rag nagala dhexeeya. Reerkeenna wuxuu u baahan yahay midnimo. Waa kee reerkeennu?
Waa Soomaaliya, waa kee reerkeennu? Waa Puntland. Puntland midnay u baahan tahay. Ballanqaadyadii marka badnaa oo madaxweyne Deni ugu dambeeyey, oo madaxweyne Gaas ku xigay, oo madaxweyne Faroole ku xigay, waxay odhan jireen waa muqadis xaduudaha Puntland, waana in la ilaaliyaa. Arrimaha marka ma ay socon. Madaxweyne Deni sano iyo wax yar buu xilka hayay, laakiin xaduudihii lama sugin, lamana ilaalin, ballanqaadkaasi ma fulin. Waxayna u yeeleen cudadaar raggaasi. Cudadaarkaasuna wuxuu ahaa beelaha meesha deggan baa ishaysta, waxba la qarin mayo, oo qaarna wuxuu ka sifan yahay xaggan Puntland, qaarna xaggaas Somaliland. Annagu yaan laynaa, yaan u hiilinaa? Cadow iyo dabadhirifkii waa isla mid. Puntland wixii cadow ku ah iyo wixii dabadhirif cadowga u ah isla mid weeye. In lala dirirayna mudan yihiin haddii furdaamin kale la waayo. Ma qaadanayno oo Puntland ma yeelayso beelaha ishaya oo ma laba beel wiil iyo aabbihiis midba berber ka soo jeedo miya annagu la dagaalaynaa? Ma la yeelayo. Ninkii raacaa cadow waa la mid. Puntland waa Puntland, dal ma kala leh, degaan ma kala leh. Hadda meesha ugu geesaysa Puntland baddaa Garacad, niman reer Sool iyo reer Sanaaga oo degaan ka samaysanayaan anugu hadda soo arka. Lagama leh dhulka, lama kala leh. Yaa u diidi kara? Lagama leh. Dhulka hadda Sool iyo Sanaag aniga cida igama leh, igamana xigto. Ninkii qalloocinaya ama waxbi'inayana midnimo waa inaan uga hor tagnaa. Cadow iyo dabadhirifkii weeye. Taa waa sidaas. Waxaan ku soo celinayaa hadalkayga, madaxda u soo jeedinayaa dadkii soo jeedintii maanta madaxda oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa ku qanceen. Awal waxaa la lahaa shirka maxaa laga sheegi doonaa? Waxay yidhaaheenna waxay ahayd in wax la wanaajiyo oo Puntland ay wax wanaajinta ugu horeyso, oo dowladda federaalkaa iyo Puntland madmadowga ku dhex jira wada hadal lagu dhammeeyo. Hal kale ogaada marka, bahalka la yaho qore ismariska, marra waxaa la yihi waa dad, marra waa bahal buu u dilaacaa. Nin meel degey oo meel degan baa waxaa u yimid qori ismaris, wiilkiisiina waa horuu cunay. Qori ismariskii wuxuu yidhi: "Warniyo waagi waan khadalmay oo nin xun baan ahaa, wiilkaagiina ka samir, laakiin anigu qori ismarisnimadii waa ka toobad keenay, i aamin oo reerka iiga tag." Ninkaasi marka meelna wuxuu ka fiiriyey ninkan toobad keenay, meelna ninkii wiilkiisi cunay inuu yahay buu arkayaa. Arrintaa waxaan u wadaa, Soomaaliya cadow bay leedahay. Cadowga Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland iyo dowladaha dowlad goboleedyadu in la yska kaashadaa. Soomaaliya lalama rabo wada jir, lalama rabo. Isticmaarkiina isticmaarsan jiray oo weji kale leh baa nagu dhex jira. Waxaa la leeyahay marka dowlad goboleedyada kuwaa si gaara u taageera, wanaagna u taageeri mayaan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah kuwaa ku diraya dowlad goboleedyada. Waana muuqataayoo waxaa muuqda inaan dadka isku dad, iyadoo dadka isku dad yahay, waddadii inaan lagu wada toosin. War haddii allihiin alla yahay, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, war dadku wuxuu idiin wakiishay haykal dowladeed oo toosan ku hogaamiya dadka Dadku caqli buu leeyahay, idina caqli ka mid baa tihiin. Taladii keliyaha laydiin dhiibtay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda Puntland waxaad wakiil nooga tihiin wixii aan idiin doorannay. Noo xisaabtama oo Soomaaliya u xisaabtama, annaguna waa idinku ayidaynaa. Intaa markaan intaa uga baxo, Puntland iskama dhalan. Raggan yimid oo nin walbaaba isagoo masciideed u eeg uu ka yimid dibadda, yaa ka joogay maanta? Ama isimada ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato, rag yar baa raggii Puntland aasaasay ka nool oo joogay. Anigu waagaa dhallinyaraan ba ahaa, haddana maanta jarajarada waa soo fuuli waaye. Wax wanaagsan baa noogu timaadeen oon idiin doorannay. Waxaa la rabaa, waxaasina waxay ahaayeen midnimo Soomaaliya iyo dowlad qaran. Waxaan ayadii baan idinka sugaynaa, ayadii baan idinka sugaynaa. Xoogaa kaftana haddaan ku daro, dowladdii hore oo Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey, isimada waa haykalka ugu sarreeyey oran jireen, waase nagu shaqaysanayeen. Xoogaana sidaan waa dhaanay. Dowladihii ka dambeeyey, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Faroole waa noo dhaamay. Qoladii ka dambeysay marar buu noo yeeri jiray. Waxba la qarsamaya, laysna xaman mayo. Cabdiweli waxaa lagu wargeliyey shar aan iyaga ahayna ma jiro, hal maalin isuguma kaaya yeerin. Waa u fadhiya had shar nimankaa ka badanina ma jiraa la yidhi. Deni, madaxweyne Deni waa laga dhur sugaya hadda, mana ammaanayo xagga isimada weeye, mana dhaliilayo. Hal ogaada marka, isimadii hadda dagaalkii dhex galay labadii beelood oo Sool aaggooda ku dagaalay oo heshiisiiyey oo malaayiinta doolar soo ururiyey oo lagu kala fadhiistay oo lagu kala nabad galay, ma Somaliland bay ahaayeen qolada sheegata, mise Puntland bay ahaayeen, mise federaalkay ahaayeen? Midna ma ahayn. War isimada lagama maarmee, doorkooda ha la siiyo, ha la siiyo. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha